Maba xoqanay maalmihii hore sheekhyaal baa isla tegaynaa, wadaadaynu isla tegaynaa halkan.
Iyo mid baa jirta xitaa ooyinta mid baa keeni karta, ma garanaysaa sakow, waxaa keeni karta qofku
War hal mar ma qaataa, waa baasha isku celceliseen.
Markii dambena waa
Qofku hadduu casaan galo, Ciisow, waxaa jirta xitaa guri lagama kareeyo.
Inaadeer maya, casaanka iyo waxaan o dhan halkaa ii dhig. Wardooda odhanaysa ninkana igu yidhi dabadaadaan wax ka baadhay oo ana taasaan ka ooyayaa, ama gabadhaydaa waxay ka duubtay oo ana taasaan ka ooyayaa, wax dhaama oo uu dadka xitaa duruufta caadiga ah ceeb maaha hadduu yidhaahdo waa niman yo Soomaaliya waxaan ku jiraa waxa aad sheegaysaan, lacagta intaasa baa layga doonaya, nin awoodana ma ihi nin ha waxaa laga yaabaa si caqli gala in dad caawin kara ay usoo baxaan.
Waar inaad ma maqlaysaa?
War Ciise, falanqada halkaa ma ka qaataa?
Waa Ciise, inaad waar Ciisow, taasi ma jirta, laakiin waxaa jirta, Ciisow, Ciise, waxaa jirta
Inuu qofku yar ooyo maalahan, Ciise.
Mee aruur Ciise, waxaa jirta inaad
Ooyin baa wax lagu bixiyaa, walaala.
Cidi xulquma bixiya inaad odayga ooyintaasi kolley inantii dee sharafta badneed.
Aniga laba isu kay waafajiya. Baahi waan garta, laakiin dhaqan xumadan baahida ka baxsan eg ee TikToka ah ee weliba aan nin baa wax iga dameeciyey in adeerow siday baahi u salayn kartaa arrintan?
Ciise, weligaa wax ma cabtay inaada, weligaa wax ma cabtay, Ciisow? Ula socda, balwad ma yeelatay?
See wax ma cabtay? Ya.
Balwad ma yeelatay? Balwad aan sigaar ahayn ma samaysa?
May, qaad iyo sigaar.
Qaad iyo sigaar, okay. Qaad intaad cuntay intee leg baad ayaad soo jeeday?
Dee habeen waa saamaleylay, laakiin laba habeen weligay ma saamaleylay.
Qofku marka uu balwad isticmaalo, Ciise, anaa runta kuu sheegaya, qofku markuu balwad isticmaalo, uu balwadii waqti badan uu soo jeedo, waxaa ku dhaca wax la emotional, wax kasta uma adkaysan karayo. Wuxuu iska xusuusanayaa dhib beri hore, islaanta ayeydid waxay ku tiri beri hore. Marka ilmadu waa ii sixta qofku markuu cabsan yahay, moogtahay. Marka odaygii cabsan lacagta corona foonka gabadhiyo uu ka soo furay ninkii maxay ahaday Daahir Cali Sow oo beriya baas kusoo kiciyey, gabadhiyo TikTok ka caynaysay horeed Daawud Burcaawi baan aw horeba saaxiib laha lama ahayn, xaaladii TikToka kaga dhacday ninkanoo maxay ahaday dhibaatada arrinta noocan ee kale ay haysatee ah dhaqaalaha tii kale maxay ahaday sharcigiiyo Ingiriiskiyo laad la soo dhacay Suudhan halkan bugaagta dheeraha cascaseed u taallo wixii oo dhan.
Waxaan balwada markaa.
Wixii oo dambe waxaan eg waa dhib fara badan, Ciise. Niyo Ciise de adduunyada de ilmo yar ciyaara siisa hawa yani ninkaa.
Inaad dhibi way kugu dhici kartaa wani horta edbiya.
Ciisow, fikir baa dhiibanaya.
Haa, dee wixii oo dhan way ku dhaceen.
Inaadeer, fikir baa dhiibanaya. Wiga gogo'aya.
Kabacdi Qofkii abaryarsu dhamaystirinaada, qofkii markii uu inaadan Ciise waxaasoo dhibi ku dhacdo, kabacdi balwaddu ma adkaysanaysa. Hadda waxaad waayahaaga laabta ku haysa ma maqashay? Halkaad waayahaaga laabta aad iminka inta dhib ku haysata, Ciise, adiga laftarkaagu inta sharciya kaa gubtay iyo inta lagacdooda kaa khasaaray, caawa haddaad laba xaba biira cabi lahayd, baw cidi kuma aamusiseen. Marka waxa ilmada haddaadna weydiisay waa taa, laakiin ninka dhibi waa haystaa, ha la caawiyo inaada.
Idbiyo in adeer adoo hadalkaagaan ixtiraamayo, nin weyn oo odaya tahay, dee waxaas weeyaan.
Inaadeer, dabka iga dhacaya, waa ku salaamaya, waa baxay rabaa, fikir baa ka dhiibanayaa. Ilma adeerayaal, waa dhaqan xumadii tii ugu weyneed abid.
Maanta dhan baa dhuuqaysa mayga noo yara daaya Kelmad baan odhanaynaa maba badin we.
Maya. Maya, ukaadiniyo haddaa soo galay laba jeer uga go'aaye. Ilma adeerayaal, 2 daqiiqa hadlaya oo inaga
Adigu 26-ka Juun xaggaad u sidataa? Maanta Hawiye ahayn.
Haa.
Xaggaad u sidataa?
War ma 26-dii Puntland weeye, ma ahane aniga ma ihi Jamhuuriyadda
Markaa 26-ka Juun.
Inaa siyaasadda iyo waxa inaga daayo.
Baan
Bal
Marka war Ciisow, arrintan iyo waa arrin tiim ay ku midaysan yihiin dhaqan xumo. Laba nin waxay ka sheekeynayaan aynu aragnay miidiyaha weliba caan ah, waa wax dhalinyarada Soomaaliyeed lagu muraad habaabinayo in la saxana u baahan. Tan dhaqaale ma keenayso. Rag Yurub jooga oo shaqaysan kara oo aan curyaan ahayn oo gaari aan saarnayn oo dee gurigood u xiran yahay, meeshaana soo galo oo dee dad caaya, ma aragtay? Waxaan waa wax la soo riixayo, waana tiim, ma ahan labadaa nin, dad badan baa kula jira, waa las og yahay, waana dhaqan xumo tii ugu weyneyd, waa arrimihii Yurubiyaanku ma aragtay ay faafin jireen. Marka waxaa laga yaabaa ururo inay ka dambeeyaan waaweyn oo caddaan ah sheekadan oo la riixayo labada dhanba. Ilma adeerayaa, noocaan oo kale lama caawiyo. Dadkan maaragtay hadda sheekada xataa Daari Calasow waa ku jira, waa isku tiimka weeye, dadkay sheekada riixayuu ka mid yahay. Marka in la takooro oo dadka labadaba dadka laga takooro oo tiimkii waxaa ku jira haddana kuwo kalaa soo baxaya, isha lagu fiiqo oo aan lacag loo dirin. Ninka Yurub jooga, ilma adeerayaal, Soomaaliya ma joogo, Africa ma joogo, wuu shaqaysan karaa, xooggiisu cuni karaa, dhididkiisu cuni karaa. Isweydiiya, ninku ma xanuunsana, gaari curyaana ma saarna.
Dhaqan xumada la keenay miidiyahana dee wax bila'aadanka oo qof caqligiisa geli kara ma ahan. Yaynu qabiil u fiirinin, waa wax dhan oo labadaba in lagu takooro u baahan, labadaba meel lagu saaro u baahan. Waxay ku kaftamayaan waa tiim. Arrintan maca xataa Daar Calasow lug buu ku leeyahay. Ciisow, u fiirso, arrintan waa arrin la rabo sida yara ah oo Yurub jooga oo shaqaysan kara oo wax baran kara oo cayr qaadanaya.
Igaan uga bax waaye waa dhamaysay. Igaan uga bax.
See loo caawinayaa ina adeer ma Afriku joogaa?
War ninkaas
Isweydiiya dhaqan xumo.
Haa, ninkaas si fiican buu dhigay. Saaxiib inkastoo bayloodaad iga boobtay, waa caadi, aday fikirkaaga taageersanaya. Niyow, maalin dhaweyd waxaan arkaynay edbiyow dhalinyaro fara badanoo Soomaali oo badda ku leeday TikTok bay iskaga soo duubayeen. Mid baa lahaa saaxiibka imika naftu ka baxdayo. Ragina horta masiibuu samaysan yahay gebigeedaba. Waxa weeyaan dee Libiya wixii ka dhacay ee raggii inamadii yaraa soo sawirayeen waynu arkaynay. Nin qurbaa muddo joogay oo halkan ka qadhaabta, waxaan waa xayaatada adduunka. Ninka ragaa u samaysan waa ba waxa weeyaan waa happy day, ayaama Ilaahay isaga kala qaybiyey. Maalina waxay kula kulmi kartaa bowda rag bay Soomaalida tiraa, maalin mid baa qaawan. Wax weyn maaha, shaqada waa la waaya, waa la helaa, maalinta aanad hayn dhib male, waa caadi. Laakiin waxaan xayaata la yidhaha xayaata. Kuwii waxaynu ka dhacaynay raggii sawaariikhda xalay lagu garaacayay, marba meel gooshay, marba dhirta meesha hoosteeda ku gabanayay, tadnalada nimankii Israa'iil waynu ognay. Adduunka wax walba way dhacaan, laakiin nin weyn weyn weyn, Ilaah baa weyna waaxide, oo inaadan halkaa intuu soo qabsaday meyga ooyaya, caqliga saliimkii ma qaadanayo. Waxa ku dhacay rag waa bilaa sharci, rag baa 50 wadan soo mara oo qurbaa toognaa 45 sano edbiyow halkan. Marka inaadan wax weyn baa jire, meesha maxaa jira yaa?
Ma maqlaysaa?
Si fiican ku soco.
Qiil ka dhigto qaadan maayo, waayo caqliga saliimka ee waxaanu ku qaadan karaynin. Dee nin rag iyo nin rag oo kale wuxuu ku samayn karaa maba jirtaba, maba jirto. Haddii uu kugu caayayo waxaasoo cay iyo bahashii ay ka ahaydna oo adigu aanad shaqo ku lahayn, isagay u taallaa. Wuxuu doono ee kale wuu iska sii ololan karaa, wax macnoo weyn adigu waxaad usii buunbuunisoo meesha ku jirtaa ma jirto. Sidoo kale baahi baa ku kalifi karta hebel inuu waxaa sameeyo, oo ama uu yidhaahdo xaggii xaaska iyo xaggii bahalka iga bahalaysantay ama xaggan kalaa iga bahalaysato, tanna cuqdad baan ka qaaday. Iyaduna wax caqligala maaha. Laakiin fishi ninkan maskaxiyan ayay waxu jiraan oo markaan xaqiiqda rasmiga aan doonayno, maskaxiyan ayaa ninkan wax u haystaan. Laba mid ayaana dhibaatadiisu tahay: waa inuu maskaxda caadiga wax ka qabo oo waxyaabaha balwadda aa sheegaysaan iyo waxaas intay ku biirtay, maxaa leedahay, aanu is ogeyn bo sidaa maskaxdiyaduna waa caqligal. Deeto qofkana uu yahay qof dee just dadka nolosha give up gabeeya, waad garanaysaa. Wax allaa waxna ceeb lama noqdaan, waxna xumaan lama noqdaan, waxna waxba kama baydhaan. Cashan qofka haddaanu xakamayn islaam iyo mid qofeed iyo mid nololeed midna aanu sugaynin, waxaas waxba lama aha. Inay taasi haysatana waa caqligal. Hadadaya wax kale oo waxaaba kasii gedisanna way dhici karaan. Tan ninkan dhalinyarada inoo sheegaya hadda inagu leeyahay hay'ado iyo waxyaabo dhaqan xumada faafinaya ayaa mashruuc laga qaadan karaa. Yes, Daar Calasow waa ila tahay aniga inuu arrimahaas ku lug leeyahay. Hadaday walaahi, waayo waxyaabaha ay ka dhigi karin ee uu kiis ka dhiga mar kasta haddana dadka la halayn karaya xitaa maaha. Isaguna uu iska caadi dadka uu ka dhigay, yidhahda way dhacdaa ee qofkan halala gubto, halala gubto.
Waraysi halkaa ma ka qaata? Aniga waa cabaar aan dhegeysanayay.
Haa, bal sidaa.
Yow, aniga ra'yiga aan qabo waxa waaye ninka horta barnaamijka ah nolosha caadiga ah Sweden taalla iyo TikTok horta waxba iskama quseeyaan. No, ninkan nin meeshan joogo oo maaragtay dhalinyarada ka mid oo ahaa oo bulshadiisa ku dhex jira.
Barnaamijkan hadda asaga uu xoganayo nin war uu yiri, waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka jirin. Ninkan horta waa nin qasban, khiyaar ma leh, fariinana la dhex marsanaya. Ninkan maalintii reerka oo inta guursaday reerkiisa meeshaa la keenay ee meeg loogu qabtay ee maaragtay ay gabadhii halkaa lasoo saaray, xanuun ka daran taa ma jiro. Ninkan ma uusan gocan barnaamijyo kale iyo buuqyo kale iyo howlo kale iyo nin maaragtay khiyaar leh inta meel soo fadhiistaa barnaamijkaa ma qaad qaadeen. No, aniga waxaan qabaa ninkan ninaa maaragtay gacan ku haya, fariinowna dhex marsanaa. Waa ninkaa Daahira oo maaragtay qolooyinka Hawiye meesha joogay libaaxyada sii jiray ee ba ka kala tegey iyo maaragtay fuusooyinkii uu riixa jiro laga kala cararay uu rabaa. Aniga waa ilaa hadda waxaan aaminsanaa ninkaa in dad lagu cabsi gelinayo, maaragtay ninkii reerkiisii meeshaan keenay ee gurigiisii dudumiyey ee gabadhiisii halkaa inta keenay ay public codkeeda ka daaraya lahaa ay lahayd fiidiyoyaa hayaa. Marka aniga in halkaa la jiro oo ninkan nin uu jaanis ku helay inuusan barnaamijkaa ka hadlana uusan rabin raga gruubkaas ah, isla gruubkaas ah. Marka aniga ninkan nin Haa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, Daahir cadow bay ahaayeen oo way iscaayayeen labadooduba oo qolbay soo kala furanayeen. Muxuu ka hayn karaa? Wuxuu ka hayn karaa waxay.
Niyahow, ninka gurigaagii inta kuu dabamara gabadhaadii adoo la nool qolkaa qolkiisa soo saartay ee cod ka duubtay, Ciise, waa ayada laftirkeedu in la isweydiiyo waayo.
Ya.
Ninka gurigiisa asoo dhex fadhiya inta loo dabamara gabadhiisii qol la soo saartay muxuu ku samayn karaa isleda?
Dee wuxuu ku samayn karaa waxay wuxuu adigu wixii noo sheeg wax waxay.
Oo weliba public wuxuu ka daaray Soomaalidu hadday xasuustaan inay tiri gabadha fiidiyoyaa hayaa. Marka aniga ninkan waxaan qabaa
Inaadeer video, inaadeer, ma run bay doonaysaa mise been?
Ah.
Video gabdheed oo ay qaawan tahay oo ay xubnaheeda taranka dadka tusayso ayaa bannaanka lasoo dhigaa. Ma dhimato gabadhaasi, kaftanku kama xidhmo, wax alaaliya waxay u noqotaa ma jirto, horey u socotaa. Qaar baaba caan ku noqdaba dee taasi kasii socda. Nin raga fiidiyowga laga qabanayo ee uu give up u give up garaynaya ee nini uu hostage uga dhigan karaya muxuu yahay? Caqliga ka shaqaysiiyo.
Waa kaaga jawaabaya.
Ileen waxaan Eeg eeg, hadda haddii aynu odhan lahayn video baa laga hayaa, deeta videoga ku sababaya inuu ninkani wax kasta sameeyo. Videoga qaawanee lagaa hayo waxaa ka xun waxaan hadda uu qirashada ku samaynaya ee uu leeyahay hebel baa saa igu yidhi. Taasaa ka xun. Sheekada la buunbuuninayaana waa isla sheekadanu. So ma haddii video lagaa hayo, ma wax ka xun videogaad samaynaysaa mise waxaad samayn kartaa un wixii ila videoga in la arku baad diidaysaa? Wixii khafiifa baad samayn kartaa dee wixii khafiifa.
Daahir wuxuu yidhi way isku sameeyeen buu yidhi Daahir, way isku sameeyeen buu yidhi xalay markuu
Ya.
Ciisow,
reactionka ka bixinayay, way isku sameeyeen buu yidhi.
Ama video ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ninkii dhibkaa u geystay inay inta isla qoslaan, isu yimaadaan, wax wada riixaan, wada sheekaystaan, wax dhici kara maaha. Ninka dhibkaa intaa kuu geystay haddaadan qasbanayn, dadkuna isku karti maahan iyo isku aragti iyo isku raginimo. Marka waxbaa jira. Ninka ani waxaan aaminsan inuusan maskaxdiisa ka socon ee maaragta rag ay wax ka hayaan oo maamulayaan. Waana idinkaga bax.
Waa bal Baro Xarfo soo dhow. Baro Xarfo, dad kale waxay ku leeyihiin dhalinyarada ah ee aynu naqaanay, bal yara sug,
Daahir